Gabadhaas nolol baan soo wada marnay, wiil bay ii dhashay, nolol adag baan soo kala gaajaanu ku kala tagnay, daruuf waxa dadku ku kala tago tan ugu adag baan ku kala tagnay, daruuf baan ku kala tagnay. Weligay ma xumayn, weligay gacan uma qaadin, kir ma oran, kac ma oran, gaajay iiga cararta. Ma fahanti?
Ma maqlaysaa haddaba Kaisan?
Gabadhii dhegaysadee, gabadhii haddii inta la soo kaxeeyey ama lacag ha la soo siiyo ama dad aniga ineceb ha igu soo diraan ama qaar kasta ha loo soo adeegsado, inta la soo kaxeeyey Daahir Calasow qolkiisa haddii la keenay, yaa aamus oo arrinkan kor u laal oo dadka oo dhanna waxa weeye ha daawadeen, beenta lagaa sheegayo ha ku raaxaysteen. Yeah, no, I have to clear out myself.
Waa ku fahmaa haddaba Cumar inaad fiiriyey. Horta bili aadan uma noolid, adiga qoyskaaga iyo faamilkaaga sida u maareyn lahayd iyo saa noloshooda uga fikeri lahayd iyo carruurtaada mas-uuliyadooda adaa yaqaana. Soomaalida tan ama meeshan ku jirta ama 60,000 oo meesha ku daawanaysa cidna kuu beeli maysa, biilna kaama bixiyaan. Taas adigu aamisnow. Midda xigtana, miidiyaha weligeeda fuusta laysku soo riixi jiray. Adiga ilmahaaga waa ka warhaysaa, qoyskaaga waa ka warhaysaa, inta yarta hadda aad leedahayna waa la duubanayaa oo wax miidiyaha wareegaya wey.
Haddii la duubto Haddii la duubto ma wax khalad ah? Ma wax khaladaan ku hadlay gabadhii?
Bow maya.
Tiikii adiga maxaa kaa khaldan gabadhii?
Inaad tiki, inaad hal mar aan kala dhex galo Tiki Omarow niyow oo Tiki inaad waa dareemayaa ay dhegeyso.
Samiiro meeshan ka hadlay waa fahansan tahay ninka oo
Horta ninkan dee asaga wuxuu rabaa, asaga laftiisa dad baa ku xiran, hadal khaldan baa laga gudbiyey, CD khaldan baa laga gudbiyey.
Dadkii baa u ogolaaday inay qaataan.
Maanta dee aniga haddii khalad iyo CD khaldan laga gudbiyo, dee waa inaa isdifaacaa.
I have to clear out myself brother.
Yes, you have to. Marka inaad dee hadda ninkan waxuna ma sheegayo.
Adiga Haddii lagu dacweeyo, maxkamad lagu soo saaro, lagu yidhaahdo TK waa dacweysan tahay, ma gurigaaga intaa gashaad seexanaysaa, aamusaysaa?
My cousin, TikTok ma maxkamadda marka la isku dacweeyo?
Waa may.
Because of anigu waxaan ahay public figure, waxa la igu dacweeyey waa dadkan. Aniga qof la iguma dacweyn, qofna aniga dacwad iguma qaadi karo. Dadka aniga halkan aan igu xiran baa waxaa la rabaa sumcaddayda iyo sharaftayda in la dilo. Ma fahamtid, TK?
Sax.
So dadkii wixii laga dhaadhiciyey oo beentaa inaan u sheego, iscadeeyo, kii i aaminaya hay aamina, kaan i aaminan iyo i aaminin, laakiin sharaftaadana ha lagu tunto, sumcadaadana ha lagu tunto, aamusna adduunka meelay ka dhacda ma jirto.
Sax.
Waa runtaa.
Gabadhu hadday wanaag ila rabto oo ay aniga wanaagga iga rabto, adiga TK soo in adeerkay ma tihid?
Ha.
Aday kula soo xiriiri lahayd, dadka aan isku wanaagsannahay Hinda ka kow tahay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo ilma adeerka nahay Samiir bay la xiriiri lahayd, kan halkaan saaran oo Baariyo la yidhaahdo in adeerkay la xiriiri lahayd, ehelkay Khaalid Mulley u tegi lahayd, meel walba oo faamiligayga iyo dadka aan isjecelnahay joogaan bay tegi lahayd, soo maaha?
Absolutely, sax.
Laakiin ninaan ishayno ood og tahay oo qolkiisa habeen dhowta aan isku soo dagaalamo soo kala tagnay, qolkiisa markii ay tagto macnaheedu waxaa weeye waa brogram lasoo riixay, fuusto si toosa loo soo riixay oo layidhi Oomaar ha laga jejebiyo, Oomaar dhulka ha la dhigo. Sidee Oomaar dhulka u dhigi karnaa? Sidee u baabi'in karnaa? Maalin alla keeno waxay iigu daba jiraan oo ay aniga afaaraha igu jiraan, be a slave, kaalay na soo hoos fariiso, haddaad diiddo maalin walba waxaanu keenaynaa dhiiqo aad cagaha kuu gelinayno. Dadka Soomaaliyeedna 90% waxay u badan yihiin dad maskaxdooda la wada haysto, saas meel ugu jiro. Dir biilka la yihahdaa programkan waa diraynaa biilka. Maalin walba xawaalada markaan tegay waa idiin soo duubaya vlogga ugu horeeya tomorrow. Programkii biilka dir, programkii hadda ii sameeyeen. Marka waa inii soo duubaynaa Soomaali Maxamedey, waxaad jeceshihiin oo nagu xukuntaan oo aad rabtaan Soomaalida idaawata ee komentileyda ee aan anigu wax ka maqlo, hal dheg baa wax ka maqlaa, dhegtaasna idinkaan wax idinkaga maqlaa. Programka la yihahdo biilka dir waa idinla soo socodsiinaynaa.
Showgaas waan kula diyaarinaynaa anagoo dhan diyaar ah.
Aniga Laakiin waxaan idiin sheegayaa wax idhibaya ama fuusta sheegaysaan gaari gacan cagaf cagaf soo riixa, fuusta way yar tahay, cagaf go'le
Tu guryaha dhan wadato.
Midda guryaha wadata soo riixa.
Tii Soomaaliya ma fiican, tan cagaf cagafka Soomaaliya ma fiican, tan qurbaha.
Soomaaliya oo dhan baa la burburiyey oo saas cagaf loo dhexgeliyey Gagagagagagaga oo ilmo yaroo iskuulkii aaday oo soo noqday maanta meel ku hoyda waaye.
Oo ku dhex wareeray meeshuu guriga ahaa waay.
Wiilkaygii yaroo yaraayo Saambiya jooga oo ay u shidan tahay wuxuu ku leeyahay biilka dir, programkan biilka dir waa ka soo hadlaynaa annagoo dirayna waa soo duubay.
Horta Afrikaanka dhan Omar, Afrikaanka dhan maaragtay.
Afrikaanka dhan waxaan tegay meel baan tuulo tegay oo guryo qurux badan ka dhisan yihiin oo qaali ah. Waxaaba cagaf cagaftaas oo guryihii dhan dhulkaa la dhigay. Markaan soo noqday meeshiiba guryihii dhan waa la jijibiyey. Afrikaanka dhan baa waxaa garanayaan. Markaan dadkiina waxay rabaan cagaf cagaf inayna mariyaan baan u maleeyay.
Gabadha hadda ma waxay leedahay ninku biilka ha diro? Ma waxay leedahay ninka ay soo waco? Ma waxay leedahay
Aan kaa dabageeya, waxay ku tiri meherkaygina isii. Anuma aamusi karay, afkaa layga faray.
Meequu ahaa?
Meherkeediina sii.
Meequu ahaa?
Gabadha oo
Tani way soo sheeganaysaa naaimisuu ahaa dee qolka Daahir bal kusoo weydiiya.
How much?
Oo
Qolka daayira saarantaa miyaa?
Eeg, biilka dir.
Wax kale.
Meherkii, biilka dir, meherkii iyo maxaa kale, iyo xiriir iyo DNA.
Yo bay waaba sakhajaamad ma $1000 keliya, $1000 bay soo qoraya.
$1000.
May ka badsato.
Reer comment marka anaa rabtaan inay waashaan, idinkii baa laydin soo diray, waa laydin soo dhex maray, laydinma dhex mari jirin.
Laakiin Omaro.
Bouncing and party gang. Sinta kadat sana mahawis gang. Unu kashine party gang. Apaka walina, ubaneya apaka walina. Hadeshe apaka kasina, abashashe bouncing and party gang. Sinta kadat sana mahawis gang. Unu kashine party gang. Apaka